Shirka wadatashiga doorashada ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo gebagabeeyo teendhada Afisyooni xilli ay maqan yihiin maamulada qaar. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta ku dhigto hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland haddiisan maanta kasoo qaybgalin gabagabada shirka ka socda Afisyooni. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinta warkan haya.
Waxaa fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee maamul goboleedyada dalka ka jira ee la filayay inuu ka dhaco teendhada Afisiyooni ee magaalada Muqdisho, balse waxaa maanta ah shir aan lagu casuumin saxaafadda ku leh, islamarkaana la filayo in halkaas lagu soo gebagabeeyo shirka maamul goboleedyada waa maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo shalay ka furmay teendhada Afisiyooni. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in sabab u ahaayeen in shirka uu baaqdo, islamarkaana madaxda heshiiska ah ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe in halkaas ay ku kulmaan. Waxaana haatan uu shir ugu socdaa teendhada Afisiyooni ee degmada Waaberi, waxaana la filayaa in gelinka dambe ee maanta in halkaas lagu soo gebagabeeyo haddii wax kale aysan isbedelin. Sidoo kale waxaa socda dadaalo ku aadan dhinacyada shirka ka maqan lagu soo gelinayo, islamarkaana la doonayo in shirka uu sii socdo, islamarkaana heshiis dhab ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ay wadaan xubnaha beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey ay isha ku hayso waxa ka socda teendhada Afisiyooni degmada Waaberi, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay dadaalkooda ay qayb ay kaga dhigaan. Qaramada Midoobey waxay ka warhaysaa kulanka hordhac ahaa ee shirka la qorsheynayo inuu Muqdisho uu ka qabsoomo, qayb ahaana ay goobjoog ay ka hayeen dowladda federaalka iyo maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dhinacyada shirka ka maqan inay kasoo qayb galaan, islamarkaana la xaliyo tabashooyinka jira, islamarkaana sidoo kale is-afgarad laga gaaro fulinta qaabka doorashada 17-kii bishii Seteembar 2020 ee Muqdisho lagu gaaray. Siyaasi Bedel oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo wareysi siinayay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Jubbaland iyo Puntland ay yihiin caqabadaha laga gudbi layahay ee doorashada. Wuxuu sheegay in labada maamul ay doonayaan in ay qalqalgeliyaan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana aysan doonin in heshiis waar la gaaro. Sidoo kale wuxuu kula taliyey dowladda dhexe ee haatan jirta in ay gacan bir ay ku qabato labada madaxweyne ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho si heshiis loogu gaaro arrimaha doorashooyinka dalka.
Waa arkaynaa nimankan inay diideen shirkii, inay diideen heshiiskii, inay diideen waawaantii, inayna rabin inayna doorasha dhacdo ma rabaan. Ayaga iyo nimankii geed fadhiga u ah oo hadda nolosha ku dhawaaqay burburinta qarankan anigu u bixiyey badbaadada qaran la ku dhawaaqay. Magac wanaagsan si loola baxaa way fududahay, laakiin siduu u hirgalaa ayaa adag. Marka waxaa weeye ayaguna waxaa weeye jamhadihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay ee afarta haday ka turjumayaa farxankoodii weeye. Waxaa weeye marka nimankan ma rabaan in doorasha dalka ka dhacdo. Kenya iyo waxaa ka dhex guuxaya Imaaraadka, daaha gadaashiisaa lagala hadlayaa, taleefonkaa lagula hadlayaa, mar walbaa loo soo hadirayaa, codad baa loo soo duubayaa. Waa arkaynaa Soomaali oo dhanna waa ka dherigtay, shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba waa ka dherigsan yahay dhibaatada ay nimankani wadaan, ma garato. Waxaa weeye marka xaafida, laakiin nimankan waa la sugayaa, kuumana imanayaan. Marka dowladda inay sugto maahan. Waxaa weeye nin aan asagii la dooran oo asagii wax dooran, doorashadii Soomaaliyana hortaagan baa meesha ku jira. Waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe cidima dooran, xoog buu ku qabsaday. Asagaa sheegay inuu isagoo meyd iyo dhaawac sita Kismaayo qabsaday, khudbadiisii waa duuban tahay. Xoog baana kaga tegayaa buu yidhi, anoo meyd sitayn baa ka tegi karaa. Saas darteed cidina ma dooran, asaguna weligii wax ma dooran. Markaas haddana wuxuu doonayaa doorashadii Soomaaliya oo dhan inay u afduubaato asaga. Horta dhibaatooyinkana haysta ee dalka haystay ka mid tahay oo dowladda federaalka haysta. Waxaa weeye markaa sumcadda Soomaalida ay soo noqotay baa la rabaa in la baabi'iyo. Saas darteed ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan ugu baaqayaa, fariin uga gaarsiinayaa inay usoo duceeyaan dalkooda iyo dowladooda, garabna istaagaan. Taasaan anigu maaragtay ku talin lahaa.
Maalinimadii shalay ayaa waxaa lagu waday in teendhada Afisiyooni ee degmada Waaberi inay ku kulmaan madaxda dowladda dhexe, maamul goboleedyada dalka ka jira, balse shirka waxaa ka baaqsaday maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona ku sugan isla magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in ajandaha shirka aan lagu soo wargelin, taana ay keentay inay ka baaqsadaan.
Haatan waxaa socda dadaallo ay wadaan xubnaha beesha caalamka ee ugu horreysay dowladda dalkaasi Mareykanka iyo madaxa Qaramada Midoobey ee UNSOM ee Soomaaliya, James Swan, oo ku aadan in la qanciyo maamulada Puntland iyo Jubbaland si shirka ay kaga qayb galaan. Sidoo kalena waxaa lagu cadaadinayaa Madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisu uu dhammaaday in shirka lasii wado, islamarkaana dhinacyada ee shirar goonigooni ay yeeshtaan. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay shirar goonigooni ay wada qaateen madaxweynayaasha maamul goboleeda dalka ka jira oo sidoo kale shalay shirka isku arkay. Sidoo kalena waxaa jira kulamo ay qaateen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnihii shalay shirka ka qayb galay, waxaana dhinacyada ay ka wada hadlayaan in miiska wadahadalka iskugu yimaado si loo wada xaliyo tabashooyinka jira.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Karanto oo nala socodsiinayay wararkii u dambeeyey shirka maanta ka soconaya xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga maamulkaasi, xilla maanta wasiir Janan lagu wado in uu tago magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, qabanqaabada soo dhoweynta wasiirka amniga Jubbaland ayaa haatan ka socota degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan haya.
Wararka aan maanta ka heleyno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo muddo khilaaf xoogan kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana baxsad ka ahaa dowladda, uu maanta qorshuhu yahay inuu isku soo dhiibo dowladda, gaar ahaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa dhanka dowladda waxa uu ka ahaa baxsad, isagoona ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho oo uu ku xirnaa baxsadkiisii. Kadibna waxa uu dagaal la galay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, iyadoona Cabdirashiid Janan la sheegayay inay dowladda dalka Kenya soo abaabuleysay, islamarkaana hubka uu kula diriiri lahaa dowladda ay soo siinaysay dalkaasi Kenya. Warar maanta la isla dhex qaadayay baraha bulshada ayaana lagu sheegayay in Cabdirashiid Janan iyo dowladda uu wadahadal u socdo, islamarkaana ay muuqato in heshiis hoose ay wada gaareen, iyadoona wararka qaar ee maanta soo baxayo ay sheegayeen in Cabdirashiid Janan uu khudbad u jeediyey ciidamada uu hogaamiyo, islamarkaana sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan waxa uu ku wargeliyey ciidamadiisa in ay isku diyaariyaan ku-biiritaanka ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaa warar hoose ay sheegayaan in heshiiska Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka ay sababtay dagaal hoose oo muddooyinkan u dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo Janan. Waxaa la sheegayaa in Cabdirashiid Janan uu hadda ku sugan yahay deegaan lagu magacaabo Mayoole oo ah duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ugu qudbeeyey sida la sheegay ciidamadiisa taabacsan. Wasiir Janan ayaa muddo waxa uu waday iskuday uu ku doonayey inuu kula wareego gobolka Gedo, kaas oo ay taageeraysay dowladda dalka Kenya, islamarkaana Kenya xilligaasi u arkaysay fursad ay ku abuuri karto jabhad kasoo horjeeda hogaanka dowladda. Dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligaasi ka carootay faragelinta Kenya ayaana dacwad ka dhan ah Kenya gudbisay. Wasiir Janan ayaana xiritaankiisii ee magaalada Muqdisho lagu sheegay waa inuu tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ka sameeyey deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoona xilligaasi xiritaankiisa ka hor ay hay-ado caalami ah ku eedeeyeen in wasiir Janan uu tacadiyo ka geystay deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay sheegeen in loo baahan yahay in maxkamad lasoo saaro si tacadiyada uu geystay lagu maxkamadeeyo. Heshiiska maanta soo baxayo ee la sheegayo inuu u socdo isaga iyo dowladda ayaana la ogeyn in ay meesha ka bixi doonto waa dacwadihii loo haystay wasiir Janan oo ay horey dowladda laftigeeda ku eedeysay inay ku maxkamaday doonto. Su-aasha kale ee la isweydiinaya ayaana ah Axmed Madoobe oo la og yahay inuu dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kasoo horjeedo hogaankeeda, haddii uu wasiir Janan isaga iyo ciidamadiisu ku biiraan ciidamada dowladda, ma ka qaadi doonaa xilkii uu hayay maamulkaasi? Wasiir Janan haddii uu ku biiro ciidamada dowladda, gobolka Gedo ayaana waxay gebi ahaanba noqon doontaa gobol ay maamulkeeda gacanta ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka hoose oo ay Simba helaysa waxay sheegayaan in hadda shir u dhexeeya maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha gobolkaasi uu kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana shirkaasi la sheegayaa in loogu arrinsanayay sidii wasiirka loogu soo dhaweyn lahaa gudaha magaalada Beled Xaawo oo la filayo inuu wasiir Janan kaga soo biro ciidamada dowladda. Waxaana weli arrintani sheegaysa in wasiir Janan uu ku biirayo dowladda ka hadlin maamulka Jubbaland, waxaana ay Jubbaland u muuqataa mid ka gaabsanaysa arrintani. Dadka ka hadla arrimaha siyaasadda Qaba in haddii Cabdirashiid Janan uu ku biro dowladda ay dhabarjab ku noqon doonto madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, oo la ogyahay sida uu dowladda kaga soo horjeeda dhanka siyaasadda, iyadoona dadka ka hadla arrimaha siyaasadda ay qabaan in haddii Janan uu ku biro dowladda uu halkaasi ka bixi doono damicii Kenya iyo qalqalgelinta amni ee ka jirtay gobolkaasi Gedo. Wasiir Janan ayaana mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in uu wadahadal u socdo isaga iyo dowladda Soomaaliya, balse uusan bixi karin xogo dheeri ah, taas oo u muuqata in ay jirto wadahadalka dowladda dhexe iyo wasiirka. Si kastaba ahaatee, maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya weli labaduba si cad kagama aysan hadlin wararka maanta sheegaya ku-biiritaanka Cabdirashiid Janan ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Ibraahim Cali oo inoo faahfaahinayay Janan iyo soo dhiibitaankiisii wararkii ugu dambeeyey ee degmada Balaxawo ee gobolka Gedo. Ciidamada amniga Jowhar ayaa gacanta ku dhigay rag looga shakisan yahay inay wadaan qalalaaso amni kadib howlgalla ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ee howlgallo qorshaysan ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ujeedkoodu uu ahaa xaqiijinta ammaanka xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Jowhar. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalladan ay sameeyeen ciidanka booliiska Haramcad, iyadoona la tilmaamay in howlgalka lagu soo qabqabtay dad u badnaa dhalinyaro, kuwaas oo baaritaano kala duwan ciidamadu ay ku sameynayeen. Waxaa kaloo ciidanka booliiska Haramcad la sheegay in ay baarayeen gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka xaafadaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa waxaa la sheegay in uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska Haramcad ee degmada Jowhar, Xabiib Salaad Xoreyste. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalladan ay sameeyeen ciidanka Haramcad ee degmada Jowhar, waxaana uu sheegay in ammaanku uu yahay mid aada u fiican, islamarkaasna ay sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayeen. Taliya Xabiib ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay in ciidanku ay mar walba u taagan yihiin oo adeegidda shacabka iyo sidii ay mar walba ugu shaqayn lahaayeen sugidda ammaankooda. Dhanka kale, taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkan ujeedkiisa ay qayb ka ahayd sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska Haramcad ee degmada Jowhar, Xabiib Salaad Xoreyste, ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan degmada Jowhar uu ka dalbaday in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sidii ay u sugi lahaayeen ammaankooda.
Shacabka haddii aysaba kula shaqaynayn ama aysan raalli ka ahayn shaqada ay hayaan ciidamada qaranka, wada shaqaynu ma jirayso, because haddii hawsha aad raadinaysay ay shacabku ayagu gadaal maryaan, shaqadu waa yaraanaysaa. Alxamdulilaah, waa nala shaqeeyaan 100%, waa ugu mahad celinaynaa si ay noola shaqeeyaan sida wanaagsan. Haddii ay wax dhibaataa arkaan ama ay caqabada arkaan, nooc kastoo tahay, waa nala soo xiriiraan. Waana rajaynaynaa annagana waxa waaye markastoo nala soo xiriiraan iyo hadda kabacdiba si deg deg inaan ugu jawaabno ficiladooda iyo waxay nala soo wadaagaan intaba. Horta marka u horeyda ma ahan howlgalkan marka ugu horreysa oon samayno annaga. War kasta howlgalkan waa samaynaa, adduunka unbaa caawa nala soo kulmay, laakiin shaqadan waxaa waaye shaqa mar kasta aan haynay, waana waajibaadna saaran. Waxaa waaye ama aan ka daalno ama aan ka nasono midna maahan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, annaga waxaa waaye waxaan diyaar unahay inaan u shaqayno qaranka iyo dowladda intaba. Waqtiyadii aan howlgallada bilaabaynay iyo maanta waxaa waaye marxaladda ay kala joogto waad dareemi kartaa. Marka waxaan leenahay nabad ku seexda, nabad ku soo kaca, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Howlgalkan waxaa looga lahay in lagu xaqiijiyo amniga, lagu baaro nabadiidka, looga hortago dhibaatooyinka dadka waxyeeleeya ama dhibaateeya shacabka nuuc kastoo yihiin. Sidoo kale dadka maandooriyaasha isticmaala oo qamrooyinka iyo waxawaaye daroogada xashiishka nooca loo yaqaan iyo waxyaabahaas isticmaala, oo ayagoo maankooda uu maqan yahay dadka waxyeeleeya, hadday toorey tahay, hadday qori tahay, dhibaato kasta. Marka nabad diidku nuuc kasta uu noqdo, ama qof ha waxyeeleeyo ama mid amniga khatar ku ah ha noqdo, waxaa waaye qaabkaas ayaa howlgalka nagu markastana ku saabsan yahay, waana waxa aanu abuurana. Waxaan u dirayaa shacabka, ciidamadaanu waa ciidamadiinnii, har iyo habeen waxay diyaar u yihiin inay iidan shaqeeyaan adinka. Waxa ay dariiska u wataan ay u labisan yihiin har iyo habeen oo is iska dhiino waa daraaddiin inay nabadiinna Ilaahay ayaa kafaale qaadi kara, laakiin ka sokow in Ilaahay macnaha uu iyaga sabab ugu dhigo inay diyaar u noqdaan inay difaacaan ka hor inta.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan howlgalla ka sameeya xaafadaha dhaca degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana inta badan howlgalladan la sheegay inay yihiin kuwo ammaanka magaalada si weyn loogu xaqiijinayo. Ciidamada ayaana waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka hortegayaan falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in falal amniga liddi ku ah ay ka dhacaan degmada Jowhar.
Shirka wadatashiga doorashada ayaa lagu wadaa in maanta Ay arrimo kala duwan ka yeeshaan qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, xilli kulamo looga hadlayo sidii baarlamanka loogu wareegi lahaa ama ay la wareegi lahaayeen go'aanada doorashada oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa warar ka soo baxaya ay haatan sheegayaan in qaar ka mid ah baarlamaanka sida aadka u taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday in kulamo dheeri ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasi ay kula wareegayaan go'aanada doorashada ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Baarlamaanka qaarkood oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in haatan kulanku u socdo, waxayna kulanka ku sababeeyeen inay ku golleeyihiin siday la wareegi lahaayeen go'aanada doorashada, maadaama uu fashilmay shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana kulankaasi fashilkiisa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo aan soo xaadirin shirkaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir. Shirka ayaa la dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in shirka uu ka furmayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 22-ka bishan oo shalay ku beegneed, waxaana ay guuldareysteen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qayb galaan shirkaasi, maadaama ay ku gacan seereen dalab kaga yimid hogaamiye waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisa oo dhammaaday oo dhowaan ballan qaaday in shir isugu keenayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka qabsoomaya xerada Afisyooniya ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanadan taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu haatan uu gabagaba ku dhow yahay, waxaana goordhow la sheegayaa in laga soo saari doono go'aano ku aadan sidii doorashada dalka ay ula wareegi lahaayeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ay gabagaba tahay xilliga doorashada dalkana ay dib ugu sii dhacayso. Xildhibaanadan ayaa sheegay in doorashada dalka wakhtigii loo asteeyey uu ku yimid dib u dhac aad u ballaaran, waxayna ku tilmaameen in hogaamiyaasha maamulada qaar iyo weliba midooda murashaxiinta iyo siyaasiyiina si aada u dhaliishan siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka dambeeyana dib u dhaca doorashooyinka dalka iyo weliba shirarka isdaba joogka ee loogu gacan seeraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba waxaa guuldaraystay in isfahan laga gaaro shirka uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 22-ka bishan oo shalay ku beegneyd, waxaana maalinkiisa labaad shir ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya maamul goboleedyada daar waa maamul goboleedyada qaar. War haddana soo gaaray waxay sheegayeen hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorka maamula Galmudug iyo weliba labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guud ahaan ay ka wada maqan yihiin shirkaasi. Lama oga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sababaha uu maanta kaga baaqsaday shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Waxaana war hadda soo baxaya ay sheegayeen in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland lagu cadaadinayo, beesha caalamkan ay ku cadaadinayaan inay ka qayb galaan shirka wadatashiga ayaha dalka, maadaama doorashooyinka dalka iyo weliba arrimaha hareeyay muranka doorashada dalka looga hadlayo shirka ka soconaya xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana la filaya in maalmaha soo aadan lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, iyadoona warmurtiyada rasmiga laga soo saarayo shirkaasi. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan qalalaasaha shirarka baaqsanaya ee ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lix ballanqaad ama lix shir uu amray in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabto Muqdisho iyo weliba gobolada dalka ay ka baaqsadeen labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Shir looga hadlayey amniga gobolka Bari ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ah oo maanta shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Bari, kaasoo maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan dhinacyada amniga, ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari, iyadoona diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen dardargelinta ammaanka iyo weliba ammaanka guud ee weliba gobolka Bari. Taliya Xuseen ayaa waxa uu horeyna taliyayaasha saldhigyada qeybahooda kala duwan ka dhageystay howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo dardargelinta kuwa ka dhiman, iyadoo sidoo kale loo soo jeediyey in la dhammaystiro waxyaabaha laga maarmaanka u ah howlgalka. Dhinaca kale, taliya Xuseen ayaa u mahad celiyey dhammaan saraakiisha kala duwan ee booliiska, isagoona ugu baaqay in ay dardar lixaad leh ay geliyaan ammaanka, islamarkaana bulshada iyagu adeegaan sida ugu wanaagsan, iyagoona ku raacayo tilmaamo ay siiyaan, maadaama bulshada ay ka shaqeeyaan ama oo shaqada ay u hadaan ay tahay mid waajib ah. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Xali, ayaa sheegay in ujeedka la qabtay kulankana muhiim ay tahay xoojinta amniga gobolka Bari ay kala horqaadashada alaamaha amniga booliiska gobolkaasi. Taliyaha qeybta ayaa bulshada magaalada Boosaaso ka codsaday inay gacanta siiyaan ama gacan ka siiyaan ciidamada xaqiijinta ammaanka si looga hortago wax walbo amni darre ka keenaya gobolka Bari iyo guud ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa u dareertay codbixiyaasha doorashada afraad ee wax ka yar ah 2 sano, iyadoo weli ummadda ay kala shaqaynsan tahay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo u qalmo in xafiiska uu sii joogo. Goobaha codbixiyaasha ayaa ka furmay guud ahaan Israel iyo weliba Danta Galbeed ee lee haysto, iyadoo ilaa 6.5 milyan oo codbixiyaasha ay diiwaangeliyaan lagu wado inay keenaan natiijo waa sii dheereynta dardargelinta muddada ugu xuna ismarin waa ka taagan siyaasadda taariikhda ee dalkaasi. Israailiyiintu waxay codeynayaan xisbiyada, waxaana ma doortaan musharaxiin gaar ah. Muddadii 72-da sano ahayd ee Israa'iil jirtay, mana jira hal xisbi oo musharaxiin oo awood u yeeshay inay samaystaan aqlabiyadda maamul oo ka kooban 120 kursi oo loo yaqaano Knesset ah. Netanyahu ayaa ismuujiyey inuu yahay nin dowladeed oo caalami ah, si gaarna ugu qalma inuu hogaamiyo wadanka caqabadaha badan aagga amniga iyo diblomaasiyadda ay haysato. Waxuuna ka dhigay ololaha talaalka COVID-19 Israel oo udub dhexaadka u ah tallaabadigiisa ugu horeeyay ee doorashada. Waxuuna tilmaamay heshiisyadii diblomaasiyadeed sanadkii hore lala galay afar dal oo Carab ah. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya Netanyahu uu mashquulsanaa maareynta cudurka faafa ee COVID.